Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta 6da bisha Februari sanadka 2021, waana Sabti. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ee shirka baarlamaanka Soomaaliya. Shirka baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow furmay iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo hoolka ku sugan iyo khudbad jeedinta madaxweynaha oo bilaabatay. Wuxuu Axmed Madoobe ka yiri fashilka shirkii wadatashiga Dhuusamareeb 4 ee fashilmay? Hadallo xanaf leh oo Axmed Madoobe uu ka jeediyay Dhuusamareeb iyo xoogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Bulshada rayidka waxay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay waa fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb iyo eedana u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxyo xoogana looga soo horjeeday Axmed Madoobe oo ka soconaya gobolka Asagado iyo xiisada ka jirta halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya oo dowlado shisheeye ama quwado shisheeye ku sheegtay inay ku lug leeyihiin fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb. Taabit Cabdiseefari lama filaan ayuu kasoo saaray guuldaradii Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena saaxiibayaal. Qeyb ka noqon saaxiibada nagu xiray channelkeena oo subscribe inoo dhega mareykana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee fadhiga baarlamaanka iyo dooda baarlamaanka ayaan si kooban u eegi doonaa. Maxaa ka cusub? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal dhowr maalmood oo ku joogay magaalada Dhuusamareeb, markaasuu ka qaybgalayay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo natiijo la-aan kusoo ilaalay shirkii Dhuusamareeb 4. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isla maanta markuu soo degay kasoo degay garoonka diyaaradaha wuxuu si toosa u tagay xarunta Villa Hargeysa, halkaas ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo halkaas kula kulmaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo hadda aynala hadlayn ay soconayso khudbajeedinta madaxweynaha uu hortagayo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Wax badan lagama oga khudbada madaxweynaha uu baarlamaanka ku horjeedinayo, maadaama warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamaanka labaduba loo diiday inay goobjoog ka noqdaan fadhiga baarlamaanka. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka soconaysa fadhiga goordhow ayuuna fadhigaasi furmay, iyadoo ay goobjoog ka yihiin qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano kasoo raacay madaxweynaha Dhuusamareeb iyo kuwa si gaara diyaarad usoo gareystay, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen xildhibaanmaha Salaad Odowaa iyo xildhibaano kale ayaa ina diyaarad gaara Dhuusamareeb kasoo raacay si ay qeyb kaga noqdaan fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan wax badan laga ogeyn khudbada nuxurkiisa, hase yeeshee ila lagu kalsoonaan kariyo xubno ku sugan gudaha hoolka fadhiga baarlamaanka ayaa waxa ay sheegaya in khudbada madaxweynaha ay ku qutunto arrimaha doorashooyinka iyo sidii fursad loo siin lahaa dowladiisa, maadaama muddaxileedka dowladdu ay ka harsan tahay 3 maalin oo ay ku egtaa maalinta, waa 2 maalin oo ay ku egtaa maalinta Isniinta. Wararka qaarkood oo kale ayaa sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya madaxweynuhu usoo bandhigayo wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo waxa keenay guuldarada wadahadaladii asaga iyo weliba hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada dalka oo natiijo la-aan ay kusoo ilaatay. Si kastaba xaalada dalka ayaa mid aada u cakiran, waxaana lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeb ee lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka. Khudbada madaxweynaha oo goordhaweed ka bilaabatay fadhiga baarlamaanka ayaan saaxiib yaal wax badan laga ogeen, maadaama fadhiga baarlamaankana uu furmay, wariyaashiina loo diiday inay qeyb ka noqdaan fadhiga baarlamaanka si ay xogaha iyo macluumaadyada loo helo. Waxaase naga xasuusina saaxiib yaal wax walba oo kasoo baxa shirka baarlamaanka iyo nuxurka khudbada madaxweynahaba barnaamijyadeena ama wararkeena xiga ee caawa ama galabta inaad ku daawo doontaan. Haddaba guuldaradii shirkii Dhuusamareeb kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muxuu ka yiri fashilka ku yimid shirka wadatashiga ah ee kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee guuldareystay in natiijo ay kasoo baxaan? Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goor dhawey shir jaraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka wadatashiga ah ee magaaladaasi ka soconaya. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sameysanayaan wax kasta oo tanaasul ah. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu sameeyey wax kasta oo tanaasul ah, balse fashilka iyo guuldarada eedda dusha ugu tuuray madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in laga waayay inuu sameeyo tanaasul, maadaama qodobada badan ee la isku hayay arrinta Gado oo qayb ahaan uu tanaasulay. Sida uu yidhi, waxaan isku daynaa in wax kasta oo annaga aan tanaasul aan sameyno. Waxaan soo jeedinay in xitaa haddii ay sidan ay noqoto xaaladda ay dhibaato wadanka geli karto, madaxweynuhu waxaa laga waayay inuu sameeyo dib u heshiisiin gobolkaasi Gadaa, in la heshiisiiyo iyo in sidoo kale la isku dhafo ciidamada halkaasi jooga.
Gacanta maamulkana dib loogu soo celiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qiray inay jiraan qodobo badan oo asaga uu ka tanaasulay, laakiin tanaasul xaggiisa laga waayay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in si aad ah ay isku qabteen arrinta gobolkaasi Gado, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey oo kamid ah meelaha la qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada 16 kursi oo halkaasi ka imaanaya. Haddii ay Jubbaland magacaabaan guddiga doorashada, see u qabanayaan doorasho magaalo aysan gacanta ku haynin? Haddii magacaabista Jubbaland ay ku lug leedahay, waa haddii loo ogolyahay guddiga doorashada, waa in loo ogolaadaa maamulka, ayuu yidhi Axmed Madoobe markuu warbaahintu la hadlayay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inuusan magacaabi doonin guddi doorasho Jubbaland ilaa inta laga xalin doono arrinta maamulka Garbaharey. Ma kari karo marka loo eego xaaladda khatarta ee dalka uu sii galayo madaxweynuhu, ma aqaano siduu dalkan ku hogaamiyey 4-tii sani ugu dambeysay, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu isku koobay hal degmo oo islamarkaana ay kasoo jeedaan beeshiisa, taasna ay tahay mas-uuliyad, taasna aan loo qaadan karin mas-uuliyad qaran, sidoo kalena aan lagu amani karin howsha qaran. Haddaba sidee madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday oo ku xukumi karaa dalkan haddii hal degmo oo yiri ama isku koobay halkaas degmo beeshiisa ay degto kuraasta isku koobay? Sidee qarankani lagu amini karaa mar kale Farmaajo? Halkan waxa aan u joognay in xal aan gaarno, lala xaliyo tabashada doorashooyinka. Nasiib darro, wax walba waxay ka soco waayeen xagga madaxweynaha, ayuu raaciyey madaxweynaha Jubbaland. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Jubbaland ayaana yimid kadib markii xalay saq dhexe wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo asna sheegay shir jaraa'id uu qabtay uu yiri waa uu fashilmay shirka, wuxuuna fashilkaasi eedda dusha ugu tuuray dhinacyo iyo quwado shisheeye uu sheegay inay ku lug leeyihiin. Haddaba bilaa natiijo la-aan ayuu kusoo ilaaday shirkaasi Dhuusmareeb. Falcelin badan ayaana ka dhalatay. Ururada bulshada rayidka ayaa qodobo xasaasi ah kasoo saaray guuldaradii ka dhalatay shirkii Dhuusamareeb. War-saxaafadeed kasoo baxay iskutaga bulshada rayidka waxay kaga hadleen arrimaha ku saabsan shirkii lagu kala kacay ee Dhuusamareeb. Ururada bulshada rayidka ayaa marka hore waxay walaac xoogan ka muujiyeen fashilka ku yimid shirkaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2021. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhinacyadu ay isku tanaasulaan, la tixgeliya ay ahayd xaaladda dalka uu marayo iyo duruufta dowladnimo. Iskutaga ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqeen baarlamaanka Soomaaliya in ugu yaraan xaaladda dalka uu meel u rido uuna keeno go-aano dalka lagu badbaadinayo. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale afar qodob usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyadu, waxayna kala yihiin: 1, in madaxda isku taga Dhuusamareeb mar kale ay kulmaan ayna muujiyaan mas-uuliyad wadan ogol ah iyo heshiis la gaaro. 2, in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka aysan ku dhaqaaqin tallaabo kaloo sii fogeyn karta madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. 3, in hogaamiyaasha bulshada ee kala duwan ay meel ugu soo jeestaan sidii heshiis buuxa loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. 4, iyo in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan go-doon gelin dalka, hal dhinacna aysan u hiilan. Waxaana go-aanadii kasoo baxay ururada bulshada rayidka ay ugu baaqayeen dhinacyada siyaasadda isku haya. Haddaba saaxiibyaal, dhinaca kale se banaanbax maamulka ay soo abaabuleen ayaa ka soconaya gobolkaasi Gado, kaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qaar kamid ah shacabka ku nool gobolkaasi Gado ayaa maanta dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland. Degmooyinka ugu waaweyn gobolkaas iyana banaanbaxu ay ka soconayaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku qeylinaya erayo ka dhan Axmed Madoobe, ayagoo ku eedeeyay inuu yahay keliyitalis iyo inuusan waxba u qaban dadka ku nool gobolkan. Sidoo kale qaar kamid a dadka dibadbaxyada ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen in ay si weyn kaga soo horjeedaan in gobolkaasi Gado la hoosgeeyo Jubbaland, doorashadana Jubbaland ay qabato. Dowladda federaalka iyo sidoo kale ugu baaqeen in Axmed Madoobe aysan heshiis la gelin maadaama gobolkaas aan la hoosgeyn karin doorashada. Waxaa sidoo kale dibadbaxyada ka qaybgalayay qaar kamid a mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwaasoo taageero xoogan u muujinaya dowladda federaalka. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya iyadoo lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeb 4, waxaana ay isku qabteen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoon wax heshiis ah laga gaarin shirka Dhuusamareeb oo lagu kala tegay.
Haddaba xaaladda dalka ayaa mid aada u cakiran ah, waxaana la filayaa in qoraallo ay kasoo baxaan beesha caalamka, ay soo saaraan qoraallo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Sidoo kale daawadayaal, warar haddana soo gaaray waxay sheegay in kulan deg deg ah hadda uu soconayo xubnaha midooda musharaxiinta, kulankaas uu yahay mid albaabada u xiran, waxaana kulanka shir gudoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Inta badan kulankan ayaa mid deg dega, waxaana loogu arinsanayaa guuldaradii ama fashilkii ku yimid shirkii Dhuuso Mareeb 4 iyo weliba sidoo kale waxa kasoo bixi kara fadhiga baarlamaanka oo hadda madaxweynuhu hortagayo, khudbadiisana ay socoto. Waxaana ilawareedyo iyo xubno ku sugan midooda musharaxiinta ay sheegeen inay kasoo horjeesan doonaan tallaabo walbo ay baarlamaanku ay qaadaan oo ku saabsan doorashooyinka iyo haddii muddo kordhin la sameeyo. Haddaba daawada, dhinaca kale aan ku laabtay fadhiga baarlamaanka, goor dhaweed waxaa bilaabatay khudbadda madaxweynaha, wuxuuna u jeedinaya labada aqal ee baarlamaanka, inkastoo dhinaca kale xoogaan hel ay sheegayeen in hadda uu soconayo shir jaraa'id isla Muqdisho uu ku qabanayo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi, oo isna kasoo horjeestay fadhiga baarlamaanka, tallaabadaasoo mid sharci darra ah ku tilmaamayo. Wariyaasha ayaa loogu yeeray dhismaha aqalka sare ay ku shiraan Muqdisho, halkaas oo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kula hadlayo warbaahinta. Xaaladda siyaasadda ayaa u muuqata mid aada u cakiran. Ugu dambeynse daawadayaal, Taabit Cabdi ayaa rajaxumo ka muujiyay xalka dalka iyo weliba natiijadii kasoo baxday shirka Dhuuso Mareeb. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay shirka natiijo la-aanta kusoo idlaaday ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Taabit Cabdi ayaa qoraalkan uu soo saaray bogga Facebook wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in natiijo la-aan uu kusoo idlaaday shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka soconayay magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo sheegay in qasabeed in heshiis la gaaro. Tanis waxa uu sheegay in mugdi ay gelin karto mustaqbalka dalka iyo weliba waqtiga doorashada. Shirka ayuu sheegay in gudoomiyihii gobolka Banaadir natiijo fiican laga sugayay madaxda tanaasul ayna sameeyaan. Waa nasiib darro in shirka Dhuusamareeb bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaato xaalada dalkana iyadoo kala guura. Tani waxay keeni kartaa in dalku khatar kale uu galo, ayuu yiri Taabit. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan dareen muujin kara mas-uuliyadda dalka, sidoo kalena ay ka taxadiraan xaalad kaloo cakirnaan oo hor leh in dalka aysan u horseedin. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaana isku fahmi waayey shirkii Dhuusamareeb. Saaxiibyaal, wararkan ayaa ugu waaweyna. Waxaa naga xasuusina khudbadda madaxweynaha oo hadda ka soconaysa baarlamaanka, shirarka ah ay wadaan xubnaha mucaaradka haddii warar ay kusoo kordhaan warkeena caawa inaad ku daawan doontaan. Wararkii maantana waa naga intaasi, nabadgelyo.